Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Per Lindgärde. Mursal iyo safiirka dowladda Sweden ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka bilowday ee dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu faahfaahiyey kulankan, oo sidoo kale goobjoog uu ahaa xogayaha golaha Cabdikariim Buux. Sweden ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxa ayna si aada ula socotaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweedoo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaadoo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo.
Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ahaa sargaalad ka tirsanayd taliska nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana si gaara isugu qabtay kiiska Ikraan Tahliil, waxaana xiisadan ay saameysay degnaanshaha siyaasadeed ee dalka.